Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, soo dhadhawaada dhammaan. Waxaan idinka dalbanaya maanta inaan u duceyno gabar walaasheen ah oo youtuber ah. Allah u naxariisto, janna firdowsana Allah ka waraabiyo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatil mowt. Gabadhaas magaceeda waxaa la dhahaa Hibo Falaq Falaq, oo maanta geerideeda isoo gaartay. Waa geeri naxdin leh inta ay ka tagtay annaga iyo Soomaali weyn oo dhan. Soomaaliyaan wadanahay. Yaa Rabbi, Ilaahay ha u naxariisto. Jamacsaan u wadanahay, aan u wada duceyno gabadhaas. Ilaahay subxaana watacaalana qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, siday sakaraadka uga gudubtay. Su-aasha qiyaamana Ilaahay ha uga fududeeyo. Martila jecelyahan Allah ka dhigo, gadaasheedana Ilaahayna ma fitneeyo. Naf walbaana geeri ayay dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana watacaalaa maalinteena maalin qeyr qabto. Waa loo kala horeeyaa, waa loo kala horeeyaa. Ilaahay subxaana watacaalana iyadana naxariistii janno Allah ka waraabiyo, meeshii marti la jecelyahan Allah uga dhigo, qabrigeedana iftiinka jannadana Allah u furo, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo intii ay ka tagtay Soomaali weyn oo dhan. Yaa Rabbi u naxariiso. Soo duceeya. Maanta waxaa waaye mowduucii kariska, mowduucii kaleeto, waxyaabihii oo dhan. Geeri naxdin leh ayaa maanta maqlay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ummaday ka tagtana. Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaala unbaa baaqi naqanayo. Adduunkan waa laga wada tegayaa. Quruxda iftiinka adduunkan aa ujeedid waa laga tegayaa. Qof walbana maalintiisa malaka meydka soo doonanayaa. Ilaahayow geerideena iyo gefkeena iyo geerideena ha kulminin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitul mowt. Naf walba geeri ay dhadhaminaysaa, naf walbana meyday dhadhaminaysaa. Ilaahayow subxaana watacaala, maanta waa maalin roobaad, Ilaahay ha u naxariisto. Intay maaragtay ay ka tagtana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Aan u wada duceyno Soomaaliyey, aan u duceyno gabadhaas. Ducaan maanta usoo gala meeshan gabadhaas inaan u duceeyo, aan kaga tacsiyeeyo dadkii ay ka tagtay, ehelkeeda, qaraabadeeda dhammaan. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa tacsi naxdin leh, waa geeri naxdin leh. Geerina waa loo wada joogaa, qof walbana saacadiis saacad looguma daraayo. Marka adduunkan annaga la isku dhadhajineen maana Allah subxaana watacaala hadduu kusoo doonto, malakameydka markuu kusoo doono, ma jirtaan ku dhahay meeshaasaan aadaa, meeshaasaan aadaa, waa lagaa qaadaya naftan. Adduunyadan ebel beenbeenlen ku joognaa, beenaleydan waa laga tagaahan ku dhahay. Ee Ilaahayo Rabbi raxmano, kuwii kheyrka tabcada Ilaahay naga dhigo, kuwii kheyrka fashana Ilaahay naga dhigo, iyadana qabrigeeda waasic Allah uga dhigo. Adduunkan way ka tagtay dhibkeeda, Ilaahay qabrigana waasiceeda Ilaahay u waafajiyo, jannadana Allah u furo, marti la jecelyaana Ilaahay ka dhigo. Qof walbaa wuu dhimanaya adduunkan, qof joogayo haba yaraatee ma jirto, waa la wada dhimanaya. Qoftay ku hartale murug iyo adduunye iyo adduunye hor leh sii sugaysa maahane, qofta ka tagto qabrigeedana Ilaahay subxaana watacaala ha ugu naxariisto, annagana Ilaahay gadaasheedana ma fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaalana kheyrka hayna waafajiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Aamiin, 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 aamiin. Soo duceeya, soo duceeya. Ducada waana laga fadhiyaa. Soo duceeya islaamka oo dhan usoo duceeya, inta dhimatoo dhan Ilaah u naxariisto, inta bogtana Allah caafiyo. Maalmahan oo dhan ay xanuunsaneed, maalmahan oo dhan ay ka cabanaysa xanuun ay haayo, xanuun aniga Ilaahay ogyahay i haayo, haddii aan kareysto waa kaas, haddaan ku tagana waa kaasi dheheysi. Marka adduunkan wale adduunyo waa tanaa, adduunya iftiinkeeda, quruxdeeda yaa haddii lagu soo doonto fadhi ma yaalo. Ilaahay subxaana watacaalana ha u naxariisto, janna fardoosana Allah ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayow Rabbi raxmaan u naxariisto. Ilaahay shar iyo shaytaanna ha inaga xijaabo, qabrigeedana waasac. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Qabrigeedana waasac Allah uga dhigo, janno fardoosana Allah ka waraabiyo, marti la jecelyahayna Ilaahay ha ka dhigo. Qof walbaana geeriyay dhadhaminaysaa. Ilaahayow gafkeeni geerideena ha kulmin yaa Rabbi. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow u naxariiso. Dadow, adduunkan wax laga qaadayo ma lehe. Ilaahay aan ka wada baqno, aan wadada toosan qaadno, aan sahay qaadano. Qof walba ha sii diyaar garoobo, wala adduunka adoo ogeynaa lagu imaanayo. Qof walba xasuusnaada aakharo in la dhimanayo, xasuusnaada geeri inayna wada sugayso. Aan wada xasuusano, aan xasuusano geeri inayna sugayso. Dhammaan muslimiinta oo dhan geeri inayna sugayso aan xasuusnaano. Adduunkan aan isku dhadhejinayna aan iska dhaafno. Sahayda aakhara ha la qaato, xasuusin waaye. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda waasac uga dhigo. Aamiin, aamiin yaa Allah, aamiin yaa Allah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hibo Falaq Falaq, Ilaahay ha u naxariisto. Wale waa geeri naxdin leh. Ilaahay janno fardoosana ha ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Aamiin, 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 aamiin. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan la ay ila socoteen mar walbo. Waan idin jeclaa walaalahayga qaaligaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaa waaye geeri naxdin la waaye. Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto gabadha walaasheen ah.